Shil gaari ayaa hadda halkan ka dhacay. Gaarigaasoo miyi ka yimid qudrad waday baa laga waayay bareega, kadib gidaarkaasoo la bayray. Halka waxaa ka dhacay khasaaryo maaliyadeed. Dhimasho ma jirto, laakiinse dhaawac baa jira. Dhaawaciina waxaa la geeyey dhakhtarka, waxaa jooga taraafikadii. Allaha sahlo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifatax Ismaaciil Mursal. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga difaaca iyo shuruucda ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Shirkan jaraa'id waxa uu daaran yahay, anigoo ku hadlaya afka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, tacaddi shalay loo geystay gabadh wariye ah, gabadhaas oo ka howlgasha telefishinka la yidhahdo Som News ee xaruntiisa magaalada Hargeysa. Naciime Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka tirsan wariyaasha Som News ayaa waxaa shalay ay wax ka duubeysay shil ka dhacay waddada isku xidha Jigjiga Yar iyo Xero Awr ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka jaamacadda New Generation. Gaadhi halkaas ku dhacay oo qudrad iyo alaab sidii kale ayay wax ka duubeysay, dooneysay inay war ka samayso. Waxaa halkaas ay kala kulantay markii ay duubitaankeeda dhamaysatay tacaddi ah in nabara lasoo gaarsiiyo, uu soo gaarsiiyo sarkaal ka tirsan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland, trafikada loo yaqaano. Askarigaasi inantaa wuxuu gaarsiiyey nabaro gacmaha ka soo gaadhay. Waxaa sida ay noo sheegtay uu kula kacay hanjabaad iyo cagajugleyn iyo inuu aflagaadeeyo. Sidaynu ognahay, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba waxaa reeban in qofka dumarka ah raggu ay dhibaato u geystaan, gaar ahaan askari labisan dariiskii ciidanka qaranka, ciidanka Somaliland oo sharaf iyo karaamo mudan, in uu dadkii uu ilaalin lahaa tacaddi noocaasa ku sameeyo. Ururka SOLJA aad buu uga xun yahay, aad baanu u cambaaraynaya tallaabadaas. Waxa aanu caddaynaynaa inaanu SOLJA ahaan ka soo horjeedno tacadiyada noocaasi loo geysanaya wariyaasha, oo noqonaya qayb ka mid a caburinta iyo hadidaad loo geysanayo qofkii suxufiga ahaa ee waajibkiisa shaqo gudan lahaa. Qodobka labaad, gabdhuhu sida aan sheegay diin ahaan iyo dhaqan ahaanba dhowrsanaan bay leeyihiin. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljana waxa uu mar walba dhiiri gelinayaa, maadaama ay habluhu saxaafadda ku yar yihiin, inay doorkooda ka qaataan habluhu saxaafadda Somaliland. Sidaa awgeed, iyadoo ay mudan tahay in haweenka lagu dhiirigeliyo loona fududeeyo howlaha ay qabanayaan, in askartii ay ka hoosgeli lahaayeen dhibaatada dadka kale kaga imanaysa ay iyagii ay gaboodka ka dhigan lahaayeen tacaddi kala hor yimaadaana, waa iyaduna tallaabo aanu si weyn uga xunnahay SOLJA ahaan, iyadoo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaallaa ay mamnuucayaan in caburin loo geysto saxafiyiinta. Waxaanu ku baaqaynaa oonu soo jeedinaynaa in laga waantoobo arrimaha noocaasa ee soo noqnoqday ee caburinta iyo culayska iyo cagajuglaynta ku ah warbaahinta iyo howlgudashadeeda. Waxaan ku baaqaynaa oon ugu baaqaynaa ciidamada iyo cidda ay khusayso in tallaabo laga qaado askarigii falkaa u geystay Naciime Cabdiraxmaan, gabadha wariyaha ah, 11-kii bishan aynu ku jirnay ee Octoobar. Sharciga waa loo siman yahay, muwaadiniintu sharciga way u siman yihiin, mana habboona muwaadin inuu muwaadin kale ku tacadiyo. Waxaanu qabnaa in sharciga la mariyo ciddii fal ama dhibaato u geysata muwaadin kale oo reer Somaliland ah. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA mar walba waxa u taagan yahay daryeelka iyo difaaca wariyayaasha iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah in ay si madax bannaan u gutaan waajibaadkooda shaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.
Ku xidhnow Gobonimo News mar kasta iyo meel kasta. Nala soco, nagu soo biir. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar fura gambaleelka si aad u hesho warbixinaha aannu halkani ku baahino. Mahadsanid.